Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa dhamaystirtay heshiis xiddig weyn oo ay ku xoojinayso safkeeda, gaar ahaan safka hore ee weerarka, iyadoo dhinaca kalena ku raad joogta Declan Rice oo dalabkii labaad ay u gudbiyeen West Ham United. Arsenal oo xilli ciyaareedkii hore waqti dambe lumisay hogaanka horyaalka Premier League oo ay 248 maalmood hogaaminayeen ayaa waxay si adag iskugu diyaarinayaan xilli ciyaareedka dambe, waxayna iska dhisaysaa meelaha sababta u ahaa inay ku kufaan afar ciyaarood oo isku xigay, fursadna siisay Man City. Tababare Mikel Arteta ayaa ilaa hadda ku qanacsan sida ay kooxdiisu uga shaqaynayso suuqa iibka ciyaartoyda, waxayna dhammaystirtay heshiiska shakhsiga ah ee weeraryahanka reer Germany ee Kai Havertz oo afka hore uga ciyaara Chelsea. Blues ayaa u ogolaatay Arsenal inay la xaajooto Kai Havertz oo kala heshiiso mushaharkiisa iyo sanadaha uu ciyaarayo, balse iyaguna ay isku soo noqdaan oo ay qiimaha isla meel dhigaan. Arsenal waxay hadda diyaarinaysaa dalabka rasmiga ah oo ay Chelsea kaga doonayso Kai Havertz kadib markii ay dhammaystirtay heshiiska shakhsiga, waxaana la filayaa in ay Gunners ay weeraryahankan saxiixiisa raaci doonto 10 maalmood kadib marka laga soo noqdo kulamada caalamiga ah. Chelsea ayaa dalbatay 75 milyan oo gini, balse waxaa la rumaysan yahay inay tanaasul badan ka samayn doonto oo ay hoos u dhigi doonto qiimahaasi, maadaama uu kooxda yimiday ciyaaryahanka Christopher, sidoo kalena ay soo laabanayaan Lukaku oo amaah ugu maqnaa Inter Milan. Dhinaca kale, Kai Havertz ayaa waqti hore u sheegay kooxdiisa Chelsea inuu doonayo inuu ku biiro Arsenal oo aanu doonayn inuu sii joogo Stamford Bridge, waxayna taasi garab u noqotay Arsenal oo laacibkan ku xoojin doonta afkeeda hore oo ay hore ugu midaysnaayeen Gabriel Jesus, Bukayo Saka, Gabriel Martinelli, isla markaana uu keydka u fadhiyay Nketiah.